Kulankani ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxaa isugu yimaaday ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxaana kulanka looga hadlayay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, taasoo ku aadaneed in la kala diray rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyagoona arrinkaasi ku tilmaamay mid nasiib daraa. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay sida ay u mideysan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ugu wada shaqeynayaan horumarka dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Sheekh Axmed Geedi oo ah kusimaha guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha. Wuxuu ugu baaqay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in arrinkaasi ay ka fiirsato, islamarkaana faragelin ay ku sameyso.
Waxaan aaminsannahay inaan cidina xaq u lahayn inay kala dirto, wasiirna uusan wareegto sidii mataqaanaa agaasinkiisa oo kale wareegto inuu inta ku magacaabo oo yidhaahdo waan kugu magacaabay, adna waa kaa diray. Ganacsatadaa 30-ka sano isku tiirsaneed, xoolahoodana wada ilaashanaysay, haddii wareegto lagu magacaabayo hadba mid layska keenayo, ma jiri laheed? Intaysan jirayaan haddii wareegto lagu magacaabayo oo la siyaasadaynayo. Waxa weeye cidina xaq uma laha inay kala dirto. Qof mas-uul ah meel waa laga wareeji karaa, laakiin cidina xaq uma laha. Ururkani waa urur Soomaaliyeed oo ururka ganacsatada Soomaaliyeed ah. Wuxuu la mid yahay ururka saxaafadda, wuxuu la mid yahay ururka mataqaanaa muxuu ahaa haweenka, wuxuu la mid yahay muxuu ahaa ururada private-ka ah. Waxa weeye non government organization weeye, dowlad ma aha, dowladina ma dhisto, iyakaa isdoorta iskeena. Bacdamaa ay canshuuraha iyo wax walba ka qaadanayaan dowladdu, markaa waxay xaq u leedahay inay aqoonsato, tirahdo haye, waa mahadsan tihiin, annagu dowladdiiniyaan nahay, ammaankiinaan ilaalinaynaa, waxaan canshuurta unbaa dowladda siinaysaan.
Abshir Cismaan iyo Daahir Farey oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhankooda waxay sheegeen in ganacsatada ay qeyb weyn ka qaateen dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaana hadalka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya uu yahay mid ay si weyn uga xun yihiin.
Mar labaad codsanaynaa, mar saddexaad codsanaynaa in laga shaqeeyo midnimadii soo jiri jirtay, dadka waaye aragnimada u leh oo hawshaas waaye aragnimada u leh oo soo maray ee rugta ganacsiga ka shaqay jiray, in aan mar kale loo celin dib oo aan rag cusub iyo qalqal cusub iyo howl cusub lagu bilaabin oysan hawsha ataarta ka soo bilaabin. Haddeen taas laga gudbin, waxaa imaanaysa kala jab ballaaranay maaha.
Waxaan leenahay marka arrinkaasu si deg deg ah madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa xukuumadda dhammaanteed, arrinkaas inaan lagu fududaan ee si taxadar leh loo fiiriyo, sida ku munaasibkaana lagu soo celiyo habboonidiisii iyo maamulkiisii iyo kala dambeyntiisii. Haddii maamul la waayo, wax jirayaa ma jiraayaan, wax kastaa way qarrimayaan. Waxaan ka digaynaa oo nasiib xumo aan leenahay inay timid arrinta na soo gaartay ama dhagaha shacabka miidiyaha aan ka maqalnay. Waxaan leenahay waa ka digaynaa, waana nasiib xumay taa ayaan leenahay arrinkaas. Marka waxaan leenahay sida ugu habboon waa in arrinkaa tanasulaadkiisa iyo wanaaggiisa la muujiyo, laguna soo celiyo booskiisii hore iyo dadkii wadi jiray.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Shariif Cabdulaahi Xasan.
Waxaan rabaa waqti ma harin, odayaashii horeyaana aada iyo aada uga hadlay wixii ay ka hadleen. Horta waxaan qiraynaa inay sax yihiin meeshii dalkan laga keenay, waxyaabaha qabsoomayna Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Ciddii arrintaas ka soo shaqaysay oo rugta ganacsiga ay u horeytana aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa keliya inaan taabto dowladdu Soomaaliya. Rugta ganacsigu waa sector asagu isdoorta oo xor ah, ma ahan golo wasiiro in laga soo doorto. Arrintaas waa arrin aada iyo aada dheeri u ah oo ganacsatada Soomaaliyeed dheeri ku ah. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, arrintaas waa inaad ka qaadataan go-aan deg dega, loona helaa wax ka soo baxa gacanta dowladda si loo helo xasilooni loogana baxo dhibaatada hadda muuqata oo ka muuqata ganacsatada. Ganacsatada waxa weye waxaa ka muuqda sidaa haddaba aada arkaysaan suuqyada gobolka Banaadir dhammaantood waxaa ka socda shirar. Shirarkaasuna way socon doonaan ilaa laga helo xal Xalkaasoo ah xal loo wada dhan yahay oo isla ogola ayna leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Hore ayaa ragga hore waxay uga hadleen ganacsatadu intay ku midaysan tahay gobollada ay kasoo kala jeedo, maamulada intaaba waxay ku yihiin wada ogol rugtii ganacsiga oo hore u jirtay oo haddana shaqaynaysa. Iyadaasna wixii soo gaaray oo ka yimid wasiirka ganacsiga, waxaan codsanaynaa annagoon amarka dhigaynin oo waxa weeye codsi dowladdeenna u dirsanaynaa. Dowladda waxaan ka rabnaa arrinkaas inay soo farageliso, kuna soo faragelisto dowladnimo, kuna soo celiso sharafkii iyo karaamadii rugta ganacsiga ay lahayd. Mar labaadaan idinkaga mahad celinayaa reer Bakaaro. Waa shirar badan aan geli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana idin ballan qaadayaa haddii Alla idmo inaad mar badan iyo xilliyo dhow aada hor istaagi doontaan ama ay idiin imaan doonaan guddoonkii rugta ganacsiga Soomaaliya. Intaana waxaan rabaa inaan hortiina aan idinkaga ballan qaado, waqti dhowna ay dhici doonto haddii Alla idmo. Aada iyo aadan u mahadsantihiin.
Cabashada kasoo yeertay ganacsatada gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii dhowaan wareegto kasoo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya lagu shaaciyey in la kala diray rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo isdabajooga ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ugu hadlayeen arrimahaasi. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.